Hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, aqwamu lixayaatik. Intaan aakhiraba la gaarin, adduunyadaadaaba kugu hagaagaysa, sacaado iyo liibaan baad ku helaysaa. Waddadaa Ilaahay uu kuu jeexay ee Qur-aanku kula yimid haddaad raacdo, waxaa Ilaahay kaa ballan qaaday nolol fiican. Nolol fiican meel kale ha ka raadin. Nolosha waa wanaagsan ee fiican iyo sacaadada iyo farxadda iyo reynreynta iyo inaad faraxsanaato, inaad wanaagsanaato, Ilaahay baa haya, dadku ma hayaan. Dukaamadana lagama iibiyo. Dukaan iyo supermarket intaad tagta aad leedahay kiilo sacaado iyo liibaan iga iibi, mee jiraa? Kama helaysid. Dhakhtar adduunka intaad u tagtaad leedahay qaliin igu sameeyo, waxooga yaroo farxad qalbiga ii geli, maa jiraa? Ma helaysid. Alladii yufarixu alquluuba huwa Allah, alladii yuscid alinsaana huwa Allah. Ilaahay sacaadada insaanka noloshiisa maadigaa kuma xidhin. Cunto fiican uu cuno iyo cabid wanaagsan uu iyo gaari wanaagsan iyo guri wanaagsan iyo gabadh wanaagsan iyo maxay ahayd halkaa ka wad iyo lacag fara badan iyo waxaa iyo kuma xidhin Ilaahay nolosha fiican. Intaba nin aan la siinin oo laga yaaba inuu baadiye adqaal ku nool yahay ayaa haddana Ilaahay qalbiga wuxuu ugu shubayaa sacaado iyo liibaan ayna kuwa adduunka ugu lacag badan hadday waxay haystaan oo dhan bixiyaan aysan heli karin. Cagsiguna waa saxiixo, kuwo intaba la wada siiyey oo haddana sacaadadii laga xidhay oo isdilayaa jira oo fara badan. Yacni maalka adduunyado dhan buu haystaa, wax ka maqan ma leh, haddana qalbigaa waxaa loo geliyey ka'aaba iyo xusni iyo muruga iyo diiq. Waxaas la siiyey oo idil waxba uguma filla. Marka mu'minna ma aha oo Ilahay wax calaqa lama leh. Dabada wuu isdilaya, ama basool isku dhufan ama sun buu cabi. 40 hal 39 khubaro ahoo dadka aada cilmiga u bartay ah iyo teknolojiga oo Maraykana ayaa hal meel isku dilay, guri intay ku shireen. Intayna isdilinna video ba iska duubeen. Ninkii la hadlayeyna wuxuu yidhi: "Waa la socotaan, waxaan meeshan isugu nimid liibaantii baan weynay, sacaado ma hayno. Maraykanka wey, wax kasta waa haysanaa, laakiin farxad ma haysano. Intay naftaas nagu jirtana liibaan ma helayno. Marka waa inaan ka takhalusnaa." Waxaa loo wada qaybiyey wiilal, rag iyo dumar bay ay ka kooban yihiin. Waxaa loo qaybiyey kiniinka hurdado fara badan iyo nin walba waxaa leeyihi markaad kiniinkana hurdado fara badan aada liqdo, plastigana isku geli, halkaas isku xidh. Marka waa sida ugu sahlan ee ku dhiman karnaa la yidhi. Haddii kale bastoole isku dhufay iyo meel iska tuuriyo waa dhib badan tahay. Sidii bay yeeleen, sidii bay ku wada dhinteen. Maxay raadinayeen? Saacaday raadinayeen. Maxaa ka maqan? Waxba. Technology, horumar, lacag bay haysteen, gaalnimay haysteen oo aan waxba ka celinaynin. Adiga muslim baa taho, waxyaalo badan oo jeceshahay baa laga celiyey. Waxba wax kasta iskama daawan kartid, wax kastoo naftaada jeceshahayna iskama dhegeysan kartid, cunto kastana iskama cuni kartid, gabar kastana iskama raaci kartid. Soo maaha arrintu? Yaa kuu diiday? Dee Ilaah baa kuu diiday iyo diintaada iyo waxaad rumaysantaha kuu diiday. Isagu waxaasoo dhan ma hayo, intoo dhan ba waa u furan yihiin. Wa maca dalika waa ka'iib, waa xasiin. Haddaba soo Ilaahay run ma sheegin markuu yidhi: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa"? Waman acrada can dikrii, dikrigayga kan isaga jeedsada ee ka taga ee aan rumaynin weeye, faina lahu maciishatan dankaa, nolol ciriiri ah ayuu leeyahay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, aakhirana indhoola lagu soo saarayaaba. Allahu akbar. Hada huwa alasl, alqaacida. Nolol wanaagsan sooma deydayeysid.
Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minu falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Nolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa baa Ilaah yidhi. Amaa abaalgudka iimaanka iyo camalka saalixa ah, tan maba u suubataba. Gurigan adduunyada la yidhaah maba deeqdaba. Iska dhaaf wax kale, subxaana Allahi soo mar qura maad odhan, abaalgud adduunyada maba geli kar, kulligeed maba geli kartaba. Hal subxaana Allahi bayna ku fillayn, iska dhaaf wax kale, waaxid subxaana Allahi, bidaliili qowli nabiy calayhi salaatu wasalaam: wasubxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati walard. Ku yaro fasiraya waa beri wuxuu yidhi, hadda dhulka iyo mugga dhulka iyo cirka dhexdiisay buuxinaysaa baa la yidhi subxaana Allah walxamdu lilaahi. Haddii aad tidhahda halii fasiro, dollar ha laiga dhigo ama lacag ha laiga dhigo, xaggee dhigan lahayd? Meel qaada ma u heli lahayd? Dahab Ilaah iga dhig, Ilaah waa kaaga dhigi karaa, laakiin xaggeed geyn? Dhulkii muggii dhulka waa buuxsameynaya, xaggeed geyn? Meel qaadaa laakiin jirta oo adiga iska dhaafee makhluuqaadka oo idin subxaana Allahida ay wadaan oo mid walbaba dhulka muggiisa iyo cirkiisa loo buuxiyay, haddana deeqdaa jirta oo iyadu kasii weyn, oo jannaatin tajri taxtaha alanhaaru la yidhaah, wajannatin carduha asamaawaatu walardu la yidhaah ayaa jirta. Laakiin Ilaahay muxuu ku ballan qaaday iimaanka iyo camalka saalixa ah? Nolol wanaagsan. Qur-aanku noloshaadaasuu hagaajinayaa, nolosha adduunkuu ku hagaajinaya intaada aakhiro gaarin. Qur-aanka Rabbigaa buu ku barayaa. Allah baa hadlay oo adigaa miskiinka ah ee makhluuqa ah ee aan waxbaba ahayn marka la yidhaaha, fii maqaadiiri almakhluuqaat marka la yidhaaha, kuwa ugu yaryar baa tahay. Makhluuqaad waaweyn baa Ilaahay leeyahay, malaa'igta Ilahay leeyahay. Jibriil baa ka mid oo wuxuu yidhi Nabi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii leylata usriya bi baa Jibriil la i tusay asalkiisa, khalqadiisa say tahay. Berigii hore Jibriil waa iman jiray oo dhulka wuu soo degaa oo nebigu wuu la kulmaa oo Qur-aanka isagaa baray oo macallinkiisii weye, callamahu shadiid lquwa. Laakiin wuxuu ugu iman jiray bisuurati bashar, nin buu iska soo dhigi ama isagoon arkaynin buu la hadlay. Laakiin asalkiisii sidii Ilaahay khilqadii ugu abuuray ayaa la tusay habeenkaas. Markaasuu wuxuu nebigu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: ra'aytuhu lahu 600 janaax, 600 oo garab buu leeyahay baal, hal xaba hadduu fidiyo sada maa bayna almashriqi waalmaqribi. Adduunyadan intay ku fadhido hal baal baa ku filan, saas 599 baa usii dhiman. Oo ma fidin karaa? Haa. Oo ma ku duulayaa? Haa. Isaga unbaa daalaya, mulkiga Ilahay ma dhammaanayo. 600 kolkuu fidiyo oo uu ku duulo, awooddiisa intay tahay, isaga unbaa kolka dambe daaliye, mulkiga Ilaahay, boqortooyada Ilahay ma dhammaanayso. Marka waa Jibriil. Xadiid kale wuxuu ahaa, waxaa la ii idmay buu yiri Nabiga calayh isalaatu wasalaam inaan idinka sheekeeyo malag min malaa'ikati illaahi min xamalati alcarsh, oo qolada carshiga Ilaahay xambaarsan. Carshiga Ilaahay waa cibaade ahaan bay u xambaarsan yihiin. Tacabadahum Allahu bixamli lcarshi walaysa xaajatan. Ilahay waxba uma baahna. Allah rabu lcaalamiina haniyun can alcaalamiin, caalamiintoo dhan buu Ilahay hani ka yahay. Laa carshi buuna u baahnayn, wala alkursi wala alard wala asamaawaat walaa xamalat alcarsh, kulligood baa waa maxmuuluuna bilutfillaahi waaye. Marka malaa'igtaas carshiga xambaarsan mid ka mid a dhegtiisa iyo garabkiisa waa inta ataakada adugu saa odhanaysee 700 sano ayaa faraska ugu orod badan uu ordayaa buu yidhi. Halka hadduu kasoo bilaabo safarka ilaa uu garabka ka soo gaaro 700 oo sano u ordayaa.
Soo wax la yaable maaha? Ilaahay ha ina wada tusee jannada, Allahna geeyo kulligeen, annaga iyo waalidiinteennaba. Waxaad arki doontaa halkaa geed jannada ka mid ah oo dilligiisa iyo harkiisa faraska ugu orod badan, asracu jawaad, 100 sano uuna goynaynin. 100 sano, 100 sano u ordayaa, waana faraska ugu orod badan. Geedkaas harkiisana ma goynayo. Geedkaa intuu leeyahay markaa waa min makhluuqaat illaahi, adduunyada lama keeni karo, meeshaan ma deeqdo, laakiin xaggaa waad tegi doontaa insha Allah, insha Allah waana arki doontaa biidni illah, insha Allah. Allahuma arzuqna dalik. Marka adiga insaankaas miskiinka ah ee daciifka ah ee makhluuqaadka waaweyn oo kale aan la mid ahayn, waata hadda ayadda aan suuraddu salaada ku tukanaynay: awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfa faidaa huwa khasiimun mubiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama fi tafsiiri Ibni Kathiirin wagayrihi, isagoo u fasiraya asxaabtiisa, uga sheekeynaya cadamada Ilaahay iyo miskiinnimada bani aadamka, ayuu nabiga sala Allahu alayh wasalam candhuuftiisa, candhuuf ayuu halkaa saaray yar. Markaasuu yidhi: ma aragtaan? Haa. Allah wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi: ibna aadama, ina Aadamow, khalaqtuka min mithli haada, kanoo kalan kaa sameeyey. Fiiri sidaa tahay iyo saa daciif u tahay iyo awooddaada iyo culays la-aantaada, inta saasoo kale adigoo intaasaan kaa sameeyey. Xataa idaa khalaqtuka wasawaytuk, markaan ku abuuray een ku sawiray ee aan ku cadilay ee insaan kaa dhigay, eed soo baxday, eed bannaanka aad timid, falabista burdayk, labadaada go kan laga xidhtay, kan hoosta laga xidhana aad xiratay, wa kaana laka wa'iidun cala alardi, culaysna aad yeelatay. Ile marka culays maad lahayne ayaad iskibrisay oo Rabbigaa garan weyday. Marka horena sidan aad ahayd. Markaasaa markii lagu yidhi yowma alqiyaama aad timid, maxaa wixii Ilaahay ku siiyey adu wax u bixin weyday? Jamactuhu wa hamartuhu. Markii sakaraatulmowt yimid buu yidhi, ayuu yidhi: hebel lala hebel, wa annaa lahu sadaqa waqad kaana lifulaanin wa fulaan. Inta aad joogto adduunka eed shaxiix tahay, eed lexjecel ay kugu jirtay, sadaqadaadu qiimo leedahay. Laakiin sakratulmowti hadday ku qabato oo tiraahd: wallaahi meel baan wax ku ogaaye, waxaad yeelaysiin hebelna intaas siiya, hebelna intaas siiya, masaajidkaasna dhisa, madrasadaasna dhisa, laga yeeli maayo. Waaba kaa guurtayba, milkigaaga hadda maba ahaba. Oo yaa iskale? Cabdiraxmaan iyo Yuusuf iyo kuwii aad dhashay waa iskale, iyo kuwo kale oo meesha soo saftay. Laysat lak, khalaas. Goormaad lahayd? Waa markaad adigu aad talinaysay weeye, eed jeclayd. Marka miisaanka mu'minka waa Allah wadaar alaakhira weeye, inaad Allah rumayso, Ilahina aad jeclaato. Man awlaa bilxubbi min Allah? Yaa Ilaahay xubbi inaad jeclaato uga badan? Wuxuu Allah ku siiyey cid ku siini karta miyaa jirta? Waa la socotaan hadda lacagtaan aada u jecel lahay, soo maha? Ma nina lacag jeclayn baa nagu jiraa?
Waa wixii waddankana keena.
Ya.
Waa wixii waddanka aan u nimid.
Adduunyada waxaan u nimidba, soo ma garan? Kan idinla hadlaya idinku lacag jacayl badan haddaa ogaan lahaydeen, laakiin lacag isigeedin ma lihi, ogaada.
Baarak Allah.
Ma garatay? Marnaba kuu sheegi lacagta aada u jecel lahay, soo ma? Hadda inteena meesha fadhidaa, haddii la odhan lahaa, mar baan ku idhi qola hortole, ma Ruwandan joogay aan u malaynaya, oo iska fuqaro u badanoo, markaasa waxaan ku yidhi: intiina meesha fadhida yaa $20 milyan haysta? Waa iska aamuseen. Nin yidhi aniga haysta kuma jiro. Markaan ku celceliyey buu mid yidhi: nin $20 milyan haysta halkan ma fadhiyeen, iska wada hadalka.
Halkan ma fadhiyeen, xaggee buu tegi lahaa? Waktiba umuur ahleen buu yidhi, meelahan kula soo fadhiisto. Saasaa horta arrintu.
Xaqiiqo caadat linsaan.
Haye, ma haysatiin miya? Maya.